Madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa waxaa ka ababaxay wafdi ballaadhan oo uu horkacayay ugaaska guud ee Ciise Mustafa Maxamed Ibraahim, waxaana ugaaska iyo wafdigiisu hore uga qayb galeen caleemasaarkii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Qolka nasashada ee madaarka Cigaal waxaa ka ababixiyey wafdigani safiirka dalka Jabuuti u jooga Somaliland iyo odayaal uu horkacayay ganacsade Cali Guuleed. Ugu horrayn ganacsatadaasi uu horkacayay Cali Guuleed oo madasha ka hadlay waxay yidhaaheen:
Waxaan uga mahadnaqayaa shacbiga Somaliland sida weyn ay u soo dhoweeyeen ugaaska, ee ugaaska ay u fidiyeen salaadiinta iyo shacbiga iyo xukuumadda reer Somaliland in uu triibkaa uu imanaya dambe tago halkii tafiirta Somaliland ka timid, Sanaag, gobolka Ceerigaabo.
Maanta maalin farxad weyn labay inoo tahay, ugaaskii beelweynta Ciise, Ugaas Mustafa Ibraahim Maxamed iyo gendigiisii inaynu halkan ku wadacno oo safar inoogu yimi oo ka soo qayb galay caleemasaarkii madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Iyo booqashada ugaaska aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan intii ka soo qayb gashay, intiina taageertay. Insha Allah waxaan ku rajaynaynaa dadka iyo ummadda saddexda dal ee ugaaska u yahayba ducadii inay inoo wada barakowdo, inay inoo kacdo biidni illaahi kariim.
Waxaa sharaf weyn noo ah, innagoo ah guddidii, in aanu wadacno oo aanu salaamadino ugaaska Ciise, Ugaas Mustafe iyo gendigiisa.
Goobtaasi waxaa ka hadlay Sheekh Maxamed Macalin oo wafdiga ugaaska afhayeen u ahaa, waxaanu goobtaasi ka sheegay una mahadnaqay dadkii sida weyn u soo dhoweeyey, isagoo xusay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko in wafdigaasi uu si weyn u soo dhoweeyey.
7 cishaba waan joognaa. 7-daa cisho waxaa lanoo diiday in aan ma aragtay wakhtiga oo dhanba waa lanoo buuxiyey, hadday tahay casuumad, hadday tahay haddii ay maaragtay walaaltinimo, hadday tahay wax aan maanta leenahay Somaliland dhammaantiin waxaan ku soo khatimaynaa oon masaakana ku soo khatimnay oo khitaam miski aan kaga dhignay. Waxaan marnaba iloobaynin guddigii gaarka ahayd ee lanoo xil saaray ee shanta ka koobnaa ee ka midka yihiin run ahaantii Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid oo ah maayarka magaalada Hargeysa, oo marnaba aan naga tegin, marnaba aan naga dhaqaaqin. Run ahaantii guddigana mar kastaba soo dirayey oo halkaan seexanayno, meeshaan wax ku cunayno, meeshaan soconno, aan maaragtay mar kastaba naga warhayey, iyo xubnihiisii kale ee maaragtay isaga la shaqaynay oo ay ka midka yihiin Cali Cumar Xasan Guuleed oo ah milkiilaha hoteelka Guuleed. Sidoo kale guddiga waxaa ka mid ahaa Cusmaan Cabdi Xasan oo ah Star Group iyaguna, iyo Maxamuud Qaasim Xaashi oo horey usoo wasiir uga ahaan jiray Somaliland, iyo Saciid Yuusuf Cabdi Saciid oo ah ragga dhammaantoodba garab jooga. Raggaasoo run ahaantii noo fududeydiyey wax alliya wixii aan u baahnayn, noo suurtogeliyey bacdallaahi subxaanahu wa tacaala.
Ugu dambayntii safiirka dalka Jabuuti ayaa isna wafdiga ugaaska si aanba bixiyey.
Beesha Ciisaha oo booqasho rasmiga u yimid caleemasaarkii Somaliland, madaxweynihii Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkii Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil Saylici ayay u yimaadeen si ay hambalyo ay ugu soo qayb galaan caleemasaarka. Waxaan dee maanta ogaaskii oo noqonaya ayaan salaamadinaynaa. Intaa baanu nimnay, guddidiina waa kuwan jooga, raggii la shaqaynaya ogaaskana kelmadoodayna odhanayaan. Anigu waxaan leeyahay salaamada unbaanu imiday.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa.